Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka Dmitri Medvedev, oo iminka ah guddoomiyaha guddiga difaac, ayaa waxa uu sheegay in hubka reer galbeedku ay siinayaan Ukraine uu dhibaato u keeni doono Ukraine qudheeda oo ay gubi doonaan. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenskina waxa uu sheegay inaysan weli ka tanaasulin inay ka dagaalamaan magaalada Bakhmut, halkaasi oo dagaallo xooggan ay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay. Xeeralyaha guud ee dowladda Ukraine wuxuu sheegay inay dacwad ku soo oogi doonaan taliyaha ama guddoomiyaha shirkadda la yidhahda Wagner, oo ah ciidan calooshado shaqaystayaal ah oo dhanka Ruushka taageersan. Maraykankuna waxa uu digniin u jeediyey Turkiga oo uu sheegay in alaabaha loo dirayo waddanka Ruushka oo ay ka mid tahay kiimikada laga yaabo in uu adeegsado Ruushku dagaalka waddanka Ukraine. Xamaasna waxay si kulal uga hadashay xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee u soo hagaagaya Suudaan iyo Israa'iil. Dalka Nigeria 40 qof ayaa maleeshiya ay ku dishay, tiro intaasi ka badanna oo ay ku dhaawaceen weerar halkaasi ka geysteen. Shiinuhu waxa uu sheegay in uu loo baahan yahay in la isdejiyo arrinta ku aadan buufinta weyn ee hawada waddanka Maraykanka lagu arkay ee la aaminsan yahay inuu arrimo sirdoon Shiinuhu ka lahaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan kusoo gabagabayn doonana waxay ku aadan tahay haweeneyda ugu da'da weyn adduunka oo la sheegay inay u dhalatay waddanka Spain ayaa warar la yaab leh ka soo baxayaan kadib markii la sheegay weligeed inaanay cisbitaal tegin.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna caawa dagaalka waddanka Ukraine. Maxaa ugu dambeeya? Maanta waa maalintii 346aad ee dagaalka u socdo.
Madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka Dmitri Medvedev, oo hadda ka mid ah guddiga ugu sarreeya ee ammaanka ee waddanka Ruushka, ayaa sheegaya hubka casriga ee Maraykanka ee lagu soo daabulayo waddanka Ukraine in uu dhalinayo oo keliya in waddanka Ruushka uu gubo waddanka Ukraine, waxaana laga yaabaa in ay xaaladdu ilaa iyo nuclear inay gaarto. Dhammaan qalabka military ee la keenaya waddanka Ukraine ayaa waxaa muuqata in ay gubi doonaan dalkaasi. Su-aalahaas iyo su-aalo kale ayaa waxaa weydiiyey suxufi waraysi gaara la yeeshay Medvedev, oo markan guddoomiye u ah golaha ammaanka ee waddanka Ruushka, waxaanu ka mid yahay dadka aad dabada uga riixaya dagaalka ka dhanka waddanka Ukraine. Ukraine ayaa iyadana waxay sheegaysaa in aynan marnaba ka quusan doonin inay difaacdo magaalada Bakhmut ee ku taalla bariga dalkaasi. Madaxweyne Zelenski ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada Ruushka ay weli wadaan in ay aad u duqeeyaan magaaladaasi, hase ahaatee ciidamadiisu ay weli ku howlan yihiin siday u difaaci lahaayeen gobolka Donetsk. Waxaana cad dagaalkaasi in uu muddo dheer oo bila ah socday. Jimcihiina ciidamada Ukraine ayaa waxa ay sheegayaan in ay isku dayayaan weli in ay qabsadaan deegaano kale kadib intii lagu guda jiray kulan ay magaalada Kiev ee caasimadda u ah waddanka Ukraine ay ku lahaayeen madaxda ururka Midowga Yurub. Xeer ilaaliyaha waddanka Ukraine ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegayaa in dembiyo ka dhan ah madaxa iyo ninka aas aasay ciidamada la yidhahdo Wagner in lala tiigsan doono maxkamadayn. Bayaanka uu soo saaray oo lagu qoray Telegram ayaa waxa uu ku sheegay in lagu eedeynayo ninkaas iyo madaxweyne Putin in ay dhibaato weyn ka geysteen iyo xadgudub waddanka Ukraine, iyo in ay dagaal ku soo qaadeen gardarro ah waddanka Ukraine.
Waa gartay Maxamedow, haddaan dib ugu laabanno Medvedev hanjabaadda ka imaanaysa, waxaa moodaa Inuu ka hanjabaad badan yahay madaxweyne Putin oo had iyo gooraale nuclearna uu ku hanjabayo. Maxaa loo fasiran karaa hanjabaadda ninkan had iyo gooraale kasoo yeeraysa?
Toddobaadkan dabeeqadiisa kulan ayaa madaxda ururka Midowga Yurub waxay ku lahaayeen magaalada Kiev ee caasimad u ah waddanka Ukraine. Marka la fiiriyo arrintaas iyo sida ay ururka Midowga Yurub iyo NATO ay u barataarayaan waddanka Ukraine, dhanka Ruushkana waxaad moodaa in mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ay hadlayeen. Marka laga gudbo hadalkan uu jeediyey Medvedev oo ah in waddanka Ukraine uu guban doono haddii gantaallo riddo fog la keeno, madaxweynaha laftirkiisa Putin ayaa la hadlayey munaasabad ku aadan xuska maalinta ciidamada ee ku aadan bisha February 23-keeda. Waxa uu sheegay qalab military ee la sameeyo caalamka oo dhan cid oga sarreysa waddanka Ruushka ma jirto. Arrintaasna arrin sahlan maaha, waa arrin culus. Haddii daawadayaasha HBN aan u fasirno waxa uu Maraykanka Ruushka uga dan leeyahay arrintaasi, waxa weeye marka la fiiriyo qalabkiisa militariga, Soomaalida waxay aad u taqaanaa AK-47 oo 100 jir ah oo la yiraahdo hubka miskiinka, dayactirkiisana ay yar tahay, isla markaasna caalamka oo dhan dagaalada meesha ay ka socdaanna waa qoriga ugu badnaa la isticmaalo. Waxaa sidoo kale ka mid ah qalabka Ruushka uu sameeyo qoryaha siliska leh oo waddankan laga isticmaalo dabajeex la yidhahdo. Qoryaha uu sameeyo waddanka Ruushka iyo qalabka military uu sameeyo adduunyada saddexaad iyo waxa weeye hubka loogu jecel yahay. Hubka waaweyn marka ay timaado, diyaaradaha marka ay timaado, waddanka Ruushka asagaa diyaaradihiisa sameeya. Madaxweynaha marka andacooshahan uu sheegayo qalabka militariga ay sameeyaan ee Ruushka qalab ka sarreeya caalamka ma jiro markuu leeyahay, waxaa ka mid ah sawaariikhda shan goor codka ka dheereeya. Horta furda la isugu joogo maxaa la isaga faalin, laakiin madaxweynaha iyo madaxda kale ee Ruushka waxa ay muujinayaan in ay ka jawaabayaan hanjabaadan joogtada ah ee ka imaanaysa dalalka reer Yurub oo ah in la rabo in Ruushka la burburiyo. Iyaguna waxay leeyihiin Ruushka in dagaal looga adkaado way adag tahay.
Bal digniintan Maraykanku u jeedinayo Turkiga maxaa loo fasiran karaa? Mise laga yaabaa in Turkigu arrintaasi uu u dhig raariciyo oo uu aqbalo cagajuglaynta kasoo yeeraysa Maraykanka?
Waddanka Maraykanka waxaa la leeyahay cunuqabatayntii ugu badnayd, uguna baaxad weyneyd, uguna qoto dheerayd ebed taariikhda dowladaha waxa uu kusoo rogay waddanka Ruushka. Toddobaadkan dabeeqadiisa ayaa ururka Midowga Yurub waxa ay soo rogeen cunaqabateyn hor leh markii ay kulan ku lahaayeen magaalada Kiev. Sidaas ay tahay, bangiga ganacsiga adduunka, bangiga lacagta adduunka iyo World Bankiga warbixin ay dhowaan soo saareen waxay ku sheegayaan marka laga gudbo waxaasoo cunaqabateyna inay Ruushka dhan ka yihiin, dhaqaalihiisa weli kobac buu sameynayaa ka fiican waddanka Jarmalka. Jarmalka waxaad ogaataa inuu yahay waddanka ugu dhaqaalaha ballaaran ururka Midowga Yurub. Taa marka la yidhaahdo, waxaa iyana cad in Maraykanka mas-uuliyiintiisa qaar ka mid ah ay hadda booqasho ku tageen waddanka Turkiga, oo Turkiga ay u sheegeen in uu joojiyo qalabka uu ka gadayo waddanka Turkiga oo ay ka mid yihiin caqliga samayska ah ama chipska uu u isticmaalayo qalab military iyo chemicalska iyo waxyaabaha kale. Haddii Turkiga ay arrintaasi diido, ayada lafirkeeda in cunaqabatayn lagu soo rogi doono. Cunaqabatayntii Maraykanka marka la fiiriyo dalalka uu kusoo rogay iyo hadalkan ah cunaqabatayn ayaan soo rogaya, hadda waxaad moodaa dalal badan inay qaati ka taagan yihiin. Turkiga waxa uu ka yidhaahday iyo waxa uu ka sameeya ayaan arkayna, laakiin waxaan kuu sheegayaa caqliyadda ah waddan walba ha i taageero, waxa aan raba aan u sheegayaa, haddii aad diidin cunaqabatayn aan kusoo rogayaa, waxaad moodaa dalal badan inay ka daaleen. Dhowaan booqasho uu ku tegey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka dalka Koonfur Afrika ayaa siyaasiyiinta Koonfur Afrika isagoo shir jaraa'id kala qaybgelaya ayaa waxa uu sheegay in ay wadamada Yurub oga soo hormareen Koonfur Afrika oo ay yidhaahdeen ganacsiga South Africa ay la leedahay waddanka Ruushka waa inay joojisaa.
Waxaad moodaa marka mar kasii horreysana waxaa wararka soo gashay booqasho uu ku tegay magaalada Qaahira oo la kulmi lahaa Jaamacadda Carabta in looga soo hormaray oo loo sheegay inaynan la kulmin wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka. Maraykanka marka iyo saaxiibadiisa waxay samayn lahaayeenba hadda waxaad moodaa in xaaladda siyaasadda caalamka ay sii miliqsamayso. Waxaana cad oo la isku raacsan yahay khabiirada arrimaha militariga og sida keliya dagaal looga baaqsan kara inay tahay wadahadal. Wadahadalkana hadda waxaa leeyahay Ruushka ayaa ka cagjiidaya, Maraykankana hadda waxaad moodaa in uu culayska ku kordhinayo dalalka kale ee saaxiibada la ah ee gacansaarka la leh waddanka Ruushka. Ogoobey, waddanka Turkiga waxa uu ka mid yahay dalalka u sharaxan inay ka mid noqdaan wadamada loo yaqaano BRICS-ka ee khatarta ku haya doolarka dalka Maraykanka.
Waa hagaag, Maxamed, inta aynu ku dhaafno dagaalka waddanka Ukraine iyo wararka la xiriira xagga Israa'iil, waxaa moodaa in Xamaas ay noqotay dhinacii ugu horreeyey ee si degdega ama si adag uga hadla qorshaha la sheegay in Israa'iil iyo Suudaan ay ku samaysanayaan xiriirka xagga diblomaasiyadda. Arrintan markaa bal Xamaas warkeeda iyo waxa wararka la xiriira arrintan, Maxamed.
Bayaan uu soo saaray ururka Xamaas ee ka dagaalama marinka Gaza ee la go'doomiyey oo aanan caalamka intiisa kale xiriir kala lahayn ayaa soo saaray bayaan uu ku cambaareynayo xiriirka waddanka Suudaan ay la yeelatay waddanka Israa'iil. Suudaan sidaa la socoto, wixii ka dambeeyey markii xukunka laga tuuray madaxweyne Xasan Albashiir, waxaad moodaa in militariga hadda waddanka talagaarsiinta ku haya inay dhowr goor mudaaharaadyo iyo dhibaatooyin la kulmeen, in ay hadda isku dayayaan in ay saaxiiba kasbadaan. Saaxiibada cusub ay kasbanayaanna waxaa ka mid ah Israa'iil, sababtoo ah waddankaas siyaasaddiisa qalow badan baa ku jira. Weli dagaal sokeeye ma gaarin, laakiin way qasan tahay. Xamaasna waxa ay leedahay mowqifkii lagu aqoon jiray waddanka Suudaan ayaa isbedelay, wax loo dulqaadan karana maaha. Waxaana cad inayna la dhacsanayn kuna faraxsanayn in Israa'iil ay sii kordhinayso saaxiibada ay ku yeelanayso dalalka Carabta. Waad og tahay Morocco, Masar, Sutaga Imaaraadka Carabta, Cumaan, in ay dhammaan xiriirkii waddanka Israa'iil uu caadi kusoo noqonayo. Waddanka keliya ee haddeertaan diidan waa waddanka Sacuudi Arabia. Waxaana muuqata hadda Xamaas inayna la dhacsanayn arrintaasi. Xamaasna intii in muddo ah waxaa lagu eedeynayay inay gacan saar la leedahay waddanka Iiraan oo loo arko inuu khatar ku yahay gobolka.
Waa hagaag, waa hagaag. Maraykanka iyo Shiinaha, Maxamedow, way ka dhex tolan tahay kadib markii la sheegay buufin weyn oo Shiinaha lagu eedeynay inuu sirdoon uu samaynayey lagu arkay dhanka bari ee waddanka Maraykanka. Arrintaas laakiin Shiinuhu wuxuu leeyahay hala isdejiyo, waxaana waxa weyn ma ahan.
Baaluunkan ama buufinkan weyn waxa uu ku safrayaa meel aad u sarreysa, waxaana inta badan loo kaashadaa in macluumaad looga aruuriyo hawada sare si loo saadaaliyo hawada. Hase ahaatee, baaluunkan ama buufinkan weyn ayaa waddanka Shiinaha waxa uu ku sheegayaa in uu xukunkoodii ka baxay muddo dheer ka hor, kadibna uu keligii iska duulayo. Maraykanka waa jeclaan lahaayeen inay soo ridaan, laakiin waxa ay leeyihiin burburkiisa inuu waxyeelo geysto ayay ka baqayaan. Dhanka kale, waxaa jira warar sheegaya in laga yaabo in buufinkan weyn uu dul marayo meelo badan oo xasaasi oo ay ka mid tahay xerada militariga ugu weyn ee diyaaradaha iyo hubka nuclearka Maraykanka ee istraatiijiga ah ee lagu kaydiyo. Iyadoo xasaasiyaddaasi ay jirto ayaa haddana waxaa muuqata in ay jirto dhab kale oo ah marka ay timaado hawada sare, waxa weeye diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee istraatiijiga ee wax duqeeya 60,000 oo kilo, maxaan ku idhahdaa, oo feet camal ayay maraan. Baluunkanna waxa weeye meel sare ayuu marayaa. Marka soo rididiisa laftirkeeda ayaa farsamo badan iyo xigmad badan iyo gantaalo dheeree u baahan. Dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin arrintani waa ka weyn tahay inta la moodayo. Shiinahana waxaad moodaa in tallaabadan uu qaadayo hal isdejiyo uu leeyahay marka laga gudbo inay tahay daandaansi cad in uu Maraykanka hawadiisa ku xadgudbay, kor marayana goobo xasaasiya oo ay ka mid tahay xeryo military oo xasaasi ah.
Waddanka Nigeria waxaa lasoo sheegayaa in 40 qof la dilay kadib markii maleeshiya weerar ay ka geysatay dalkaasi Nigeria. Wararka arrintan ugu dambeeya, Maxamed, maxaa ugu dambeeyey?
Gobolka Katsina waa markii labaad uu wararka HBN soo gelayo. Koox burcada oo hubaysan ayaa weerare ka geysta ay ku dhacayaan xoolaha, gaar ahaan lo'da. Dadka ayay afduubtaan. Dadkii deegaanka ee xoolaha laga dhacay ayaa is abaabulay, kadibna labadu waxaa isku dhacay dadkii maxalliga ee is abaabulay oo ishubeeyey iyo kooxdaasi burcadka ah. 40 qof ayaa dhintay. Booliiskuna waxa ay sheegayaan inay arrintaasi ka howlgelayaan, maadaama gobolkaasi uu yahay gobol aad u fog, booliiskiisuna uu yaryahay, in weerarada noocaas oo kale ay soo noqnoqdeen, arrintaasna ay keenayso in ay qabaa'iladu ay diriraan. Marka waxa weeye waa markii labaad sanadkan, sanadkii lasoo dhaafay bishii ugu dambeysay iyo bishan ayaa weerara noocaasa dhacayaan. Bishii lasoo dhaafay waad ogeyd, dad badan ayaa dhibaatada saas oo kalea ku dhintay.
Waa hagaag, waa tahay. Daawadayaal, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Dhowaan waxaan sheegnay in haweeneydii ugu da'da weyneed dunida ay geeriyootay. Marka waxaa darajadaasi iminka la wareegtay haweeney u dhalatay waddanka Spain, laakiin sababta sheekadan usoo xulanayna waxay tahay haweeneydan waxaa laleeyahay weligeedba cisbitaal ma tegin, inkastoo 100 sano ay da'deedu dhaaftay. Maxamed, bal hadda arrintan yaab kale inoo faahfaahi.
Maria Branyas waxa ay jirtaa 115 sano. Markii ay geeriyootay haweeneydii u dhalatay waddanka Faransiiska, Lucie Randon, oo 118 jir ahayd, ayaa waxa ay la wareegtay inay tahay haweeneyda ugu cimriga weyn, ugu cimriga dheer caalamka oo dhan. Haweeneydan ayaa waxaa la leeyahay waxa ay nooleed dagaalkii koowaad ee adduunka, dagaalkii labaad ee adduunka. Waxay sidoo kale nooleed baa laleeyahay dagaalkii sokeeye ee ka dhacay waddanka Spain. Sidoo kale cudurkii safmarka ahaa ee waddanka Spain dadka badan ku laayay, ilaa iyo 3 milyan oo qof dilay. Waxay sidoo kale ka fakatay coronaviruskii 2020-kii caalamka dhan aafeeyey. Waa uu ku dhacay, waana ay ka kabatay, gurigeeda ayaa lagu hayay. Waxaa laleeyahay Maria weligeed ma xanuunsan, xanuun ay isbitaal u gasho ma tegin, ma ku dhicin, isla markaasna weligeed laf kama jabin. Caafimaadkeeda aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Haddana waxaa muuqata inay tahay haweeneyda ugu cimriga dheer caalamka. Waxa ay dhalatay bisha March 4-teedii 1907-dii. Reerkeeda ayaa waxa ay ka soo guureen waddanka Mexico, waxayna usoo guureen San Francisco, halkaas oo ay ku dhalatay. Kadibna waxa ay rabeen reerkooda ay go'aan ku gaareen inay usoo guuraan 1915-kii waddanka Spain ay dib ugu soo noqdaan. Hase ahaatee dagaalkii koowaad ee adduunka ee aad la socotay 1914-kii bilowday ayaa carqaladeeyey, iyo gaadiidkii waagaas isaga gooshi jiray caalamka oo ahaa doonyo muddo dheer qaadato. Kadibna waxaa suurowday in ay soo guuraan markii ay 113 sano jirtay, waa 2 sano ka hor. Coronavirus ayaa ku dhacay oo ay ka badbaaday. Marka waxaad moodaa in ay tahay hadda haweeneyda ugu cimriga dheer adduunka. Waxaa iyadana xusid mudan dadka ku dhasha wadamada loo yaqaano Mediterraneanka, oo qaarna Carab yihiin, qaarna European yihiin, Talyaaniga, Spain, Portugiiska, waqooyiga Africa dalalka ay kamid yihiin Algeria, Morocco, dhanka mataqaanaa Lubnaan, Falastiiniyiinta. Goboladaas dadka cunada ay cunaan iyo isticmaalidda saliidan loo yaqaano oil leafka ayaa waxaa laleeyahay waxay suuro gelisaa in caafimaadkooda marka ay gaboobaan Ay dadka dalalka kale marka la barbar dhigo inay ka fiican yihiin. Islaantii hadda dhimatay 118-ka jirtay, ayada lafirkeeda gobolka ay ku nooleed waxay ahayd gobolka laga isticmaalo oliveka. Marka oliveka iyo waxaa la isku xiriirinayaa in dadka ku nool gobolada Mediterraneanka ay dadka waayeelka kale ay ka caafimaad badan yihiin kana cimri dheer yihiin, marka laga reebo dalka Japan. Dalka Japanna waxaa iyadana la sheegayaa in dadkooda ay aad caafimaadkooda u ilaaliyaan, khudaar cunidana ay ku dheereeyaan. Hadda laakiin waa mar labaad. Markii hore Faransiis bay ahayd qofkii hogaaminaysay caalamka da'diisa, haddana waa haweeney u dhalatay waddanka Spain.
Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashadiisa. Waxaa inoo ballama habeen dambe haddii Alla idmo. Inta ka horeysa, nabadgelyo.